Markii ay sirdoonka ogaadeen reer galbeedku in Jaale Caydiid uu caafimaad qabo, welwelkoodaa sii batay. Doctor Cabdirasaaq ayaa faleeba suray. Markuu faleebada suray wuxuu dhahay ha la koontaroolo, hadday ka dhammaatay mid kaleenta ha loogu bedelo bas. Markii Doctor Cabdirasaaq baxa meel danyar u lahaa yuu soo laaban doonaa. Nin kaloo doctor ahoo la yaqaano caamo hadda dhintay, dhow hadda dhow dhintay, ayaa soo galay. Ninkii ayaa faleebo kale u kala bedelay, faleebadii faleebo kale oo diyaarsan oo isaga diyaariyey yuu suray. 25 daqiiqo gudahood Jaal Maxamed Faarax Caydiid xidido gacmihiisa xidido waaweynay yeesheen, bug isaga dhawoos bedelay, wuu taahay. Xasan Bariise inuu og yahay geeri Jaal Caydiid ka daayay gabadha uu dhalay Amiire halka ay la degan Holland ee gabadha Daa'uudka u dhashay ayuu se ogeyn, weligii soo wicin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa inaan u jooga Xasan Bariise iyo Wasiir Juxa oo codadiisii qarsan waayey. Intaana Xasan Bariise oo marqaansan oo saa u malabsanayay aanan u jawaabin, waxaan rabaa inaan idin dul maro sheekooyinka Jaal Maxamed Faarax Caydiid ee baha u naxariistay halgamaaga ummadda Soomaaliyeed, ninkii wiiqa awooddii UNOSOM ee Maraykanka oo horkacay. Jaal Caydiid 24-kii bishii Julaay ayaa xabad sniper ah oo la soo riday gaarigii uu saaraa ay ku dhacday, dabeetna halkaa dhabarka ahay uga dhacday iyadoo soo qabowday weliba oona xabad xooggan ahayn. Marka xabaddii kamay bixin ee way gashay. Waxaa Jaal Maxamed Faarax Caydiid daweeyey Doctor Cabdirasaaq Cali Xasan oo nin cayro iyo badhaalo ahay oo caan ahaa oo dhakhtarka gaarkaa Jaal Caydiid ahaa. Markaa jananku waxaa ma noqon. Habeenkii waad habeenkii xigtay, maalinta xigtay Jaal Caydiid waa fiicnaaday, waa la daweeyey, xabadun baa ku jirto, u sheekeynayo, caadi u sheekeynayo, wax dhiba oo weyn oo xabadda ay gaarsiiso ma jirin, laakiin xabadda way ku jirtay. Marka waxaa la yidhi faleebooyin ha la suro iyo waxyaabaha la suro, dhakhtarka waxbuu ku taliyay, wixii ku socon jira marka oo la surayo. Waxaa marka la yidhi guddiga fariista, waxaa la yidhi dibadda ha loo qaado. Marka waa diiday Jenaraal Caydiid, wuxuu yidhi xabad si looga soo saar maya, dibadda la ima qaadayo. Waa diiday, dibadda aan mar rabo dhaha, sababtoo ah internationally attentionka ay la qabay waxay ahayd haddii Jenaraal Caydiid Ilaahu naxariisto dibadda loo qaado in nimankii Maraykanka iyo xulufadiisii ay gaadayaan oo isbitaallada ay ku qaarijinayaan. Marka waxaa fureed keliya meel la hubo, waxaa ka fureed Libiya ka fureed meel la hubo, Mucamar Qadaafi saaxiib baa ahaayeen. Marka waxaa dhacday adigu meeshii marka xoogaa maamul xumaa dhacday, khiyaana dhacday. Marka ay sirdoonka ogaadeen reer galbeedku in Jaale Caydiid uu caafimaad qabo, welwelkoodaa sii batay. Laakiin markii warka soo galay in Jaale Caydiid dhaawacmay ayuu Caydiid shijiraad qabtay, barnaamijuu ka baahiyey idaacadda Codka Shacabka, isagoo caadiya oo nadiifa dadka la hadlaya, ka jawaabaya war ka baxday, warkii laga sii baahiyey idaacadda Calimahdi Maxamed yuu Jenaraal Caydiid ka jawaabay. Marka caadiya xaaladdu ahayd. Waxaa dhacday marka galab isagoo soo bogsoodaba oo jenaraalku fiicnaaday oo dadka inta badan ka kala tegeen oo micnaha aanan aad mashquul loogu ahayn, uu iska wanaagsanaa Jenaraal Caydiid oo keliya welwelka uu ahaa oo Cabdisaaq la yidhi anaa ku filan, anaa qalaay, markii hawsha dhammaato anaa ka qalaay xabadda, uu yidhi xabaddaa ku jirto. Yaa waxaa dhacday Doctor Cabdirasaaq ayaa faleeba suray. Markuu faleebada suray wuxuu dhahay ha la koontaroolo, hadday ka dhammaatay mid kaleenta ha loogu bedelo bas. Markii Doctor Cabdisaaq baxa meel danyar u lahaa yuu soo laaban doonaa. Nin kaloo doctor ahoo la yaqaano caamo hadda dhintay, dhow hadda dhow dhintay, ayaa soo galay. Ninkii ayaa faleebo kale u kala bedelay, faleebadii faleebo kale oo diyaarsan oo isaga diyaariyey yuu suray. 25 daqiiqo gudahood Jaal Maxamed Faarax Caydiid Xidido gacmihiisa xidido waaweynay yeesheen, bug asaga dhan wuu isbedelay, wuu taahay. Markaa absaaqa la doonay, gaariyaa lagula la carray. Markii la arkay xididiis soo bug soo yidhaaheen, isaga dhan ay sun la qaadsiiyey, generaalkii uu yimid shid Absaaq saasuu gacantiisu dhahay. Wuxuu dhahay, maxaad u ogolaateen in qof kalenta meesha uu soo galo? Waxaa la yidhi, maya, adaa tiri hebel, adaa tiri hebel ha sameeyo, hebel ha sameeyo. Waxaan Jalle Caydiid marka uu hadlay, wuxuu yidhi doctoorkaas waa la sumeeyey, uu hadalkiisa uu jiidmaayey, waa la sumeeyey, lamana taaba karo. Ninka aad soo qabateen xabadda soo riday oo nin fog aan ahayn iyo ninkaa ismeeyey, si cod jilicsan ku yidhi. Waa joogtaa Qajo Siciidaa joogto, marwadiisiyaa joogto, darawarkiisiyaa jooga, Doctor Cabdisaaqaa nool weli, gabar kalentoo dumaashihiisoo joogto gurigaa joogta oo nool, laba wiiloo reer Jalafaha joogo, nin ayaa la sacadaha joogo ag fadhiyey oon hadda aan permission is magaciisa inaan mataqaanaa aan sheego oo guriga wax ka joogay. Ayagoo dhan baa markhaati furaya arrintaa. Waxaa referency leeda waxaan aan ka sheekaynayo. Marka waxaa dhacday ninkii Janal Caydiid ahaa suntii ayaa saaqday, xididiis waa la xakamey waayey, Doctor Cabdisaaq waxba ka qaban waayey, waa dhintay, Allah yarxamo. Subaxdina idaacaddaa laga baahiyey, subaxdina idaacaddaa laga baahiyey generaalka. Wiilkii marka oo sniperka ahaa oo qolooyinka reer galbeedka ay soo sid aabgareeyeen oo ahaa nin la qaaday oo lasoo tababaray, shaqo socoto ahayd, ninkiina waa la dilay, waa la qariyey, lagama hadlay. Caydiid labadaba wuxuu yidhi yaa la taaban. Ninkii sumeeyey ee doctoorka ahaana bere dhaweytoo dhintay, lamana dilin, wax laguma samayn. Horta geerijan Maxaa Faarax Caydiid saasay u fadhiday. Xasan Bariise wareysigiisa marka, inkastoo Xasan Bariise weligiis dadka Caydiid necbaa cuqdad badan ka muuqatay, wareysiga Xasan Bariise wuxuu ku sheegay in uu wareystay 24-kii Julaay Haaruun Macruuf. Anaa jooga, been bay ahayd. Haaruun Macruuf afartii bisha ma ahayn wareysigiisi, 24-ka bisha ahayd. Haaruun Macruuf wuxuu yidhi Xasan Bariise afartii bisha wareystay. Maya, istakfurlah, Haaruun Macruuf wuxuu yidhi 24-ka bisha wareystay wuu yidhi Xasan Bariise. 24-ka bisha ma wareysane, Haaruun Macruuf afartii bisha Julaay wareystay. Isagoo dhaawacna may ahayn, isagoo caafimaad qabo wareystay. Waraysiga Haaruun Macruufna waa u galgashay, waa u galgashay, waa u galgashay. Waxaana xasuustaa Cali Muuse Cabdi nin dhihi jira u naxariistay inuu yidhi Haaruun Macruuf yaa waraysiga la siinin, Ilaahu naxariisto, ay contratac isku ahaayeen. Anaa xasuusto Janal Caydiid exceska waraysiyada laba nin unbaa loo ogolaa international, Yuusuf Garaad Cumar. Anytime hadduu soo hadlo open bay u ahayd inuu generaalka waraysan karo. Ninka labaad ee generaalka uu aqbalay oo waraysan kara oo international u socdana Yuusuf Xasan ba waa ninka xildhibaanka Ogaadinka ah yuu ahaa. Marka waa la yidhi iyo qiila waqaala iyo sheeko fadhi kudirra iyo cuqdad ayuu Xasan Bariise la soo fadhiista madasha. Haddaba Xasan Bariise maxaa dhacay marka waraysigiisa usoo laabta? Marka waxaa idin hormariyey oo idinkaga sheekeeyey Janaal Maxamed Faarax Caydiid qisadiisii, geeridiisii yaa idinkaga sheekeeyey. Waxaan hayaa kaydkii Radio Muqdishow oon hal cod ka dhinayn Caydiid maalintuu halganka USC bilaabay, khudbaddii u jeediyey ugu horreysay iyo tii ugu dambaysay ee maalintu markuu dhimanayay, mataqaanaa markuu dhiman rabay, khudbaddii 26-ka ee ugu dambaysay uu jeediyey uu kula hadla shacabka yaan hayaa. Faylo dhan bay iga buuxdaa, anaa personal u haysta wax kasta oo Caydiid ku saabsan, cod kasta oo baahataan anaa soo daynayo. Xitaa waraysada international laga qaaday qof kale ma haya, anaa kayd ahaan u hayo. Heesihiisii waxoo dhan, kooriyihii xorriyadda kulmiya Caydiid Garaad, kariim naxariis ha siiyo, aamiin, kariim naxariis ha siiyo, anaa duubay markuu dhintay ahayd. Marka Xasan Bariise iyo waxaa isu tegey Nin la yidhaha Juxo oo cuqdaysan. Marka Daaroodka, gaar ahaan Majeerteenku iyo Mareexaanku, waxay aaminsan yihiin kiina waa xumaa, keenna waa fiicnaa, keenna halgamaabuu ahaa, kiina halgamaa ma ahayn. Waa waxyaabaha fiir, waxyaabaha marka Juxo oo qaba cuqdad, Jaala Caydiid qaba. Jaala Caydiid cuqdad ma qabin. Cabdilaahi wuu caawiyey, shirka Xamar wuu yimid, lacagtii uu isbitaalku aadaa Jaala Caydiida yaa bixiyey. Cabdisaaq Ducaale iyo Bashiir Gushaa ayaa laga qaada lacagta, waxaa hala siiyo lacag iyo ilmo Soofiyo, waxaa lacagta hala siiyo. Cabdishukur Calijiije waxaa leeyahay Nairobi lacagta bangigaas uga bixi. Waxaa weeye Cabdulaahi Caydiid buuggiisna uu ku qoray wuuna bixiyey. Laakiin ayaga dabeecaddooda maxay tahay? Hadda sooma bilaaban. Marka ay hadlaayaan markaas xitaa Cabdulaahi saaxiibbaa waxay dhahay saabuunta uu cuni jiray, saabuunta uu cuni jiray iska dhahayaan. Waa dhaqan. Weliba Aydiid gabadha Cabdulaahi qabaabtii u ahaa, fiiri, saaxiib bay ahaayeen, isku meel lagu xiray. Waa dhaqanka oo Majeerteenka dhabayacada. Nin baa gabiyo wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi Daarood Majeerteen ku jira ma ihi baa dhaanta. Mid kalaa gabiyo wuxuu nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan. Ya mid kalaa gabiyo wuxuu yidhi, muxuu yidhi inta habar Majeerteen iyo habashaq naagaa leh. Fiiri, waa dhaqan xumo weeye. Laakiin waxaa igu daran odaga timuhu caddaadeen in la kireystay oo Xasan Bariise nin la kireysto u noqday oo meesha tegey oo cuqadii isaga personal oo Jalcaydid u qabay iyo qabiilnimo uu qarsan waayey. Intuu fadhiistay markuu leeyahay afkay qaad ugu buuxaa. Waa welihii caalamiga ahaa ee Xasan Bariise ee internationalka ahaa oo isagoo marqaansan oo taqsiin u saaran tahay waraysi siinaayo nin kaloo isagoo kale oo cuqdaysan oo Majarteen oo Juxa la yidhaahdo. Qodob kale markaan ku darsado, Xasan Bariise inuu og yahay geeri Jalcaydiis ka daayay gabadha uu dhalay Amiire halka ay la degan Holland ee gabadha Daa'uudka u dhashay ayuusan ogeyn, weligii soo wicin. Gabadha asaga uu dhalay wixigiisa uusan ogeyn. Iskaba daa inuu og yahay Jalcaydiis 30 sano ka hor nin dhintay inuu og yahay, iska daaya gabadha uu dhalay uusan ogeyn. Taasi waa qodob.